Annahyu can aliktifaa'i fi listitaaba biaqal min alaati axjaar. Annahyu reebidda layska reebay buu baab yahay can aliktifaa in lagu gaabsado fi listitaabati sida dhexdeeda biaqala wax ka yar min alaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar, yacni saddex dhagax wax ka yar aan lagu gaabsan karin baa la iska reebay. Akhbarana Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya Alxandali, imaam ahli Khuraasaan, qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khazim qaala xadathana Acmash, Acmashna waa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci can Cabdillaahi can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci. Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci waa Ibraahim, waxay walaala yihiin Aswad ibn Yaziid Annakhaci oo in badan soo maray, iyo Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci walaalo weeye, waxayna abti u yihiin Ibraahim bay abti u wada yihiin labaduba. Can Salmaan Al-Faarisi radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu yihi Salmaan, qaala lahu rajulun, nin baa igu yidhi wey. Qaala lii rajulun bay asalkeedu ahayd, laakiin tajriid buu sameeyey. Qaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi, ninkaa gaal buu ahaa. Riwaayo kalaa iman doonto, mushrikiin iyo gaalay ahaay, niman gaala ah iyagoo markaa ku jejeesahay oo la yaaban nabigu danaynta uu danaynayo muslimiintu inay iska nadiifiyaan saxarada iyo kaadida iyo waxyaaba ay ku istijaysan lahaayeen, biyo iyo geed iyo loo sheego, waxna laga reebo, waxna loo caddeeyo, ihtimaamka iyo ictinaaga khaaskii subanuhu siiye qadiyadda bay qoonsadeenoo markaa way ku jeesjeesahayaanoo way quursadeen. Tii bay marka weydiinhayaan. Qaala ninkii wuxuu yihi, ina saaxibakum, saaxiibkiin, oo Nabi Maxamed buu u jeedaaye, riwaayo kale ina nabiyakum la yucallimukum, wuxuu idin barahayaa wax walbuu idin bari, yani kula shay buu idin barahaya, xata alkhiraa'ata, xataa qaabka loo danaguto, loo xaaje guto, loo saxaroodo, loo kaajo idin barahaya. Qiraa'adu marka saas weeye, ay hay'ata qada'i alxaaja buu idin barahaya. Qaala wuxuu yihi, ajal haa, nacam, waana baray. Ooma bixin ba asagu dantuu lahaa iyo duurxulkiisii iyo sarbeebtii idabdarridii u wada danba kama geline, wuxuu isku dayay inuu macnihii u caddeeyo. Ajal buu, nahaana wuxuu naga reebay, bimacnaa balaa wey, ha alla magana waana baray wey. Nahaana wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu qaabilo, biqaa'itin, saxara la qaabilo, aw bowl ama kaadi, aw an nastanjiya, aw nastanjiya. Wanahaana wuxuu kaloo naga reebay wey an nastanjiya, inaan ku istijaysano, ku darab yeelano, biaymaanina, gacanta iyada midig, midigyada aan ku darab yeelano, aw an naktafiya. Wanahaana wuxuu kaloo naga reebay an naktafiya, inaan ku gaabsano waa noo diiday, biaqala aw biaqaliba ani ii dhigan. Ayib, biaqala ka fiican, biaqala min alaati axjaari, saddex dhagax wax ka yar. Riwaayada Abu Daawuud aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin bay ku dartay oo iyadu kordhisay. Marka xadiidka wuxuu nas ku cad yahay nahyi baa yimid in saddex dhagax wax ka yar aan la isticmaali karin. Haddaad biyo ku istijaysan haddee waa war la garto, laakiin haddaad biyo iska dayso dhagax isticmaali ama suuf iyo tiish iyo wixii la halmaala, waxyaabaha daree magaalku aad u isticmaalaan, saddex dhagax wax ka yar isticmaali maysid. Haddii tiish iyo qoryo iyo wax kale la isticmaali lahay, saddex qoryo ama saddex cantoobo baad soo qaadanaysa oo tiishka iyo wixii la halmaala. Marka saddexdaa gacan qaad waa in meesha laga helo, aw an naktafiya biaqala min alaati axjaar. Shaaficiyadu iyo culamo fara badan waxay qabaan in marba haddii dhagax lagu darab yeelay wixii la halmaala aan saddex laga yarayn karin, saddex aan laga yarayn karin. Kadib hoos waxay ugu degeen, ma saddexda dhagax baa bixaddi daatiha maqsuudo ah mise saddex masaxaad weeye? Saddex goor in la mariyo meeshan wax ka soo baxay, saddex goor wax lagu tiro miyaa maqsuudku yahay, mise in saddex dhagax la helaa maqsuudku yahay? Waxay yidhahdeen macnuhu waxaa weeye meeshaan dhagaxu waa ka tabaryaryahay biyaha. Biyaha saddex iyo afar midna lama shardiye, un ku shubi ilaa meeshu nadiif aad u malaysana waad wada hawsha. Laakiin dhagaxu tabartii biyahii awoodeedi ma laha. Marka saddexa koor ba ugu yar meesha wax nadiifiya, raadkiina fogeeya. Marka saddex dhagax lagama yarayn karay leeyihin. Kadib waxay u soo degeen in maqsuudku uu yahay masaxaad iyo tirmo saddex ah. Dhagax weyn haddii la hela yidhaahdeen oo dhankan ku tirto, haddana dhanka kale aad ku tirto, haddana dhexda aad ku tirto, waxaa wey yakfi, lianna waxaa la helay saddex masax baa la helay. Markaasay dabada qaybiyeenoo waxay yidhahdeen dhanka midig baa dhagaxa marka hore lagu soo tiri, haddana dhanka bidix baa lagu soo tiri, meesha bartankaa marka dambena la marinhaya, masruubada la yidhahda la marinhaya bay yidhahdeen. Waxaa marka lagu yidhi daahir lafdi ma ka baxdeen, ila itibaacu lafdi baa laisku ogaayey, aw naktafiya biaqala Min halaati axjaarin waad ka baxdeen. Marka ictibaaru lmacnaa baad u gudubteen. Horana itibaacu lafdi baynu isku haynay, lafdigu waad ka gudubteenoo macnihii baad u degdegteen. Haddaba sidaa hadday tahay, waxaa lagu gaabsan karaa dhagax waaxida, waxaa lagu gaabsan karaa hal masxa baa lagu gaabsan karaa, leannu haddaad ictibaariseen oo nijaasadii meesha in laga tiro walow bixajarin waaxidin bialaati masaxaatin, waxaan leenahay haddaan hal mar un mariyey wixii o dhan ba aan ununka u siiyo oon u foqfoqgooyo, halkaa marso iguma fillo. Tiish weyn baa intaan soo qaataan mar meesha si fiican u mariyo oon ku celceliyo on eber kaga dhigay. Marka waana masxa waaxida, waana mara waaxida, alaaadii meeshaasoo kama bixin ictibaaran lilmacna, ila idinku macnihii baad aadeen iyo masaladii maqsuudkeedii, lafdigu waad ka tagteen. Aduu masale dagaal badan ka taagan yahay. Alimaam Nasaa-i marka waa mukhaalif lishaaficiya, wuxuuna mari doonaa in bixajarayn lagu istiisanayo oo bixajarin waaxidin lagu istiisanayo marhaya. Wuxuuna u gudbo yidhi.